Zakariya wuxuu Ilaahay ugu warramayaa sidii arrin Ilaahay ku cusub oo kale. Waxaasha lilah, Ilahay waa ogyahay, laakiin cabashaa la yidhaah. Ilaah wuxuu leeyahay lafihii baa i jilcay, lafahaygii waa jilceen oo duq baan noqday, timahaygiina waa caddaadeen. Soo Ilaahay ma ogaa, laakiin wuu cabanayaa. Wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Yani Ilah wuxuu leeyahay hadda ka hor ducaa aan kaa baryey kuma hongoobin oo kuma hoogin oo wax kasta way sii jirtay, laakiin maanta arrin culus baan wataa. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Naagtayduna waxay ahayd mid caaqira, waxba dhalin. Intaasoo idil oo mawaanicoo isku timid. Fahab lii min ladunka waliya, weli yuwaliinii, waa waladkayga ay sii. Ilaahay waa u jawaabay: yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynaynaa, lam najcal lahu min qablu samiya, isagoo kale horey looma arag. Yaxyaa baanu kugu bishaaraynay baa layidhi. Isla isagii hadda Ilaahay baryaayey ayaa basharinimadii ka qaalib noqotayoo yaabay oo yidhi: annaa yakuunu lii ghulaam, say wiil ku heli karaa, wa kaanat imra'atii caaqira, naagtaydu waa madhalays, waqad balagtu min alkibari cutiya, gabowna halkanaaba ka gaaray. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Jawaab kulligeen loo jawaabay. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Rabbigaa wuxuu yidhi aniga waa ii fududahay. Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaad tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran.